Qoysaska raashinka ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka waa dad rayid ah oo in muddo ah ay maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaatooyin ay ku hayeen. Qaarkood waxa ay ka yimaadeen deegaanada fog oo isla dhibta argagixisada ay uga soo carareen. Deegaanka Dhanaane 45 kilomitir ayuu dhinaca galbeed ka xigaa caasimadda, waxauna hoos tagaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa Al-Shabaab xoog uga saaray deegaano dhowr ah oo Dhanaane ay ka mid tahay. Xaalad nololeed ayaana ka jirta deegaanka Dhanaane. Male cilbiyood, Al-Shabaab ayaana hor istaagay in la qodo, laakiin hadda dadka deegaanka waxay qabaan rajo weyn maadaama ay soo gaareen ciidamada xoogga dalka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Dhanaane oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka sheekeeyey xaaladaha ay ku nool yihiin xilligan, waxayna ugu mahad celiyeen ciidamada xoogga dalka gurmadka ay soo gaarsiiyeen.
Madaxdeena markay baahida aan tusi ka bacd, ayagana ay isku taxluujiyeen intii karaankoodii awooddooda ah oo inay ku keenaan xataa gaadiid haddii oo loo waayay bannaanka maraa, inay badda ku keenaan oo dadkii ay ka gaarsiiyaan noloshiyood iyo baahidooda, inay ka fikiraan nabadgelyadooda. Taas aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Maanta macaawino, maasha Allah, malaay iyo buskudkiiyo nala soo gaarsiiyey. Waxaa noo dhimana ceel inaa noola qodo, dowladda noogu caawiso. Intaasaan. Maya, ceel dhanaanna iska cabeen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, ayaa muujiyey in ciidamada xoogga dalka ay deegaanka Dhanaane ugu tageen dadkooda oo dhiban, ayna gurmadkii ay awoodeen u qaadeen. Dowladda Soomaaliya ayuu baaq u jeediyey taliyaha ciidanka xoogga.
Caadada Al-Shabaab waxaan malaynayaa Soomaalidu gudaha ka warqabtaa. Magaalo kastoo ayaga haystaan waxa yaalla iyagaa leh, markay ka baxaana waa ka qaataan. Dadka meesha jooga marka wuxuu kusoo baxaya dad qaxooti ah buu kusoo baxaya. Marka qaxooti bay kusoo baxeen, dadkii kaalmay u baahan yihiin in la siiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awood badan oo ku kaalmeeya ma qabo. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha dowladda, dadka shicibka iyo maxaan ku irahda hay-adaha NGO-gaba inay u kaalmeeyaan dadkaas kasoo oo barakaca ku jooga hadda badankooda Dhanaane, laakiin waa Jilimarka, Gandarshe iyo Dhanaane.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano ka tirsan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo isku furay magaalooyinka Muqdisho iyo Marka. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, deegaanka Dhanaane, gobolka Shabeellada Hoose.